Shan cunug ay ifka u joogaan.
Waxaa tahay 40 jir 40,000 haysta.
Ha, aniga wax hadda bidaariya waxaan ka cabsanaa mara. Hadda mid Jarmala waxaa la weydiiyey oo 80 jira, waxaa leeyahay meeqa sanaa jirtaa? Markaasuu leeyahay 100 million. Markaasay leedahay waa miyaangi, waa yar tahay.
Ani markii ani ilmo iyo xaas markii laga hadlo, walaal, hada kafta ma ii furna, waa iska qaadana aniga. Waa iska
Aniga lafteedu waa iska qoslaya.
Xasan Laali.
Afka ka qosol, qalbiga ka ooy alla alaabtaas.
Baabajey, dhegeysaa kaa qosliye.
Haye.
Aniga iyo Qurux Kudhiigle isku marka dee waxa weeye qabiilka la eegayo isku reer baana. Reerkayga waxaa la dhahaa Muuse Care.
Haye.
Laftayda dee hoos.
Haye.
Muuse maanta video way qaar ii soo diraa, asxaab nahay, nin Muuse Caraayo wadankii jooga ole, "War Muuse Carow, war waynu yaraanee, guursada, war guursada."
Wallahi sax waa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa qoslay, aad baa u qoslay, kelmaddaas aad bay iga qoslisay. Markaasaa waxaan dib uga fekeray, waxaan isno ninkaas waa runtiiba. Dadka aan aqaano ee de waxa weeye aan ilma adeerka nahay iminka London, iminka ilaa shan nin, lix nin oo aan aqaano, mid reerla kuma jiro.
Oo aan kow ka ahay.
Nio, laakiin adinka dhaqanaa u leedihiin aanba umalaynaabo, wiilal iyo gabdhaba haddii loo fiiriybo si fudud kuma guursataan.
Ma anaga ciyaalka waa u fikirnaa, no, aad baan ugu fikirnaa. Shan xabo kuwaa la taleeyan aniga, ma fahantaadi?
Okay, halka annaga aan ka nahay 70 aan kuwaartaleen miya?
70 oo hal aan ka qabo.
Wallahi waa qosle, wallahi waa qosle, wallahi.
Cd gabadhiisa aba'aha lagu daro sideed ha dhale.
No, laakiin Baabajey, su'aal baan ku weydiinaya.
Qof afraad ma raadinaa.
Baabajey, su'aal baan ku weydiinaya maadaama ciyaal Xamar tahay.
Iweydii.
Sababta iminka marka labada magaalo Xamar iyo Hargeysa marka la isu soo barbar dhigo, Hargeysa waxaa arkaysaa haddaa aroosyadaba aragto, aroosyada nin weyn oo bidaartu halkaa marayso oo guursanaya arkaysaa. Mar kastaba aroosyada rag waaweyn baa guursada, halka Xamar qof kastoo aanu asxaab nahay oo ciyaal Xamara, kuwan jaamacadda wada dhigan jirnay, kuwan guryaha wada degnay, kuwan meelaha isku barana, dadka asxaabta nahay oo dhan mid kastaa ku odhanaya, "Nin saaxiib, saddex carruur ay jooga aniga ama afar carruur ay jooga." Maxay tahay sababta ay easy u tahay inay dhalinyaradu markiiba guursadaan marka Xamar ay joogaan?
Neo, anaa kuu sheegaayo, qofka Xamar joogo haddiiba labadiisa waalid ay u nool yihiin, kama fikira nolosha maxaa cunaysaa, maxaa wax siinaysaa, maxaa, kama fikiraba. Keliya wuxuu fiirinayaa haddiiba qoftan Xamar micnaha waxaa ku badan dadka aad jeceelka ku badan.
No, isha halkaa laga furtaa saaxiib, aan ku dhibay, raalli ahaa, waan kaa dhex galay.
Waxaa arkaysaa Laba cunug oo aad isku u yaryara arkaysa oo isjecel oo haddana hore iska guursanayso, waalidiintoodaba isku darayaanba. Adinka laakiin arooskiina waxaa waaye gabadha in la keeno waaye kaloorad muqmad ah, wax lee la keenaa lee la sheegaayo muqmadan ka fahmi aniga gabadh oon isnaqaaniya xagga lagu aroosaayey. Ninka waxaa la dhahay wax badan oo keenaa guriga, wax lee la keenaa, wax lee maanta dhan la socdo, lacag lee la geynaa. Saas waa annaga shaqa kuma lihin waxaas. Annaga waxaa waaye haddii la isjeclaado wiilkii gabadha waa israbaan, haddii xataa la isku diido daafeed meel dhahayaa la tagaa, ninaaba isla markii isku daraayo qolaa la siinaa, feerihii iska tumaan, gabartiyo kuu furanaa ku imaayay.
Horta pointkaa 100% waad ku saxsan tahay.
Sidii sidii dinasoorka oo kale reerkiiyo dabargoyne 2026-kii nala dhaafin.
100% waad ku saxsan
Insha Allah.
Waa hor dhamaaday.
Yee nala dhaafin.
100% waa ku saxsan tahay. Iminka xagga iyaga guurkaba waxa weeyaan challenge adag baa kasoo sokeeya. Beryo dhoweyd guurku qaali uu ahaa markii horeba, oo waxa weeyaan ninku markuu guursanayo waa inuu kan sameeyo, waa inuu meher samaysto, waa inuu aroos dhigto, waa in adi 20,000 buu ka kacaya. Dadkiina wadankii $500, $400 bay ku shaqeeyaan bishii. Waxaa iminka kusoo korodhay shandado. Ninku markuu mehersanayo toddoba shandadood oo laystaba wado TikTok ku aragteen. Shandadaha lacag baa lagu soo guray. Marka lix qofba qofku ka shandada badanya arooskiisu ka shidayay bay ka dhigantay. Deedna sida iminka shandaduhu bilaabmeen ba guurkii uu sii adkaadayba.
Wallahi anaga taas shaqo kuma lihin.
100% waxa weeye waxaan leeyahay waar guurka hala jebiyo, waar guurka hala jebiyo.
Haye, Dhifiq ma soo qabtaa ama Qaalid Muro, labada mid.
Dhifiq soo qaba, Khaalid Mullah soo qaba.
Haye.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dhifiq xaaji.
Waa Baabajey, waa Qurux ku dhiigle, waa inanka yara kale waa mise waa Qays Qaysar, waa inan yara kale kii Ilaahay ogaadeen baa ku moodayay.
Dhifiq waa kaa qaaday.
Walaa lii warrama, fiicantihiin.
Qaysoo salaantii.